Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama barnaamijkii aan idiin ballan qaadnay ee Mercato, ee aan uga hadli doono suuqa kala iibsiga, koox walba waxyaabaha ay uga baahan tahay. Barnaamijka Mercato waxaanu ku eegi doonaa koox kastaba waxyaabaha ay uga baahan tahay suuqa, iyadoona caawa aanu ku furi doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ee ka dhisan. Dabcan waxay kamid tahay kooxaha ugu badan ee suuqa wax ka doondoonaya, laakiin inkastoo miisaaniyad iyo wax badan la sheegayo, laakiin wax badan ayaanu ka falanqeyn doonaa iyo xidigaha suuqa ay uga baahan tahay, kuwa ay ku dhowdahay iyo kuwa ay suurtagal tahay in ay ka heli karto. Marka ugu horeysa xalqadan waxaanu kaga hadli doonaa sidoo kale sababaha keeni kara ee xaaladda adag ee ay ku jirto kooxda kubadda cagta Gunners ee suuqa iyo xidigaha, iyo weliba xidigo badan oo la sheegayo kooxda kubadda cagta Gunners in ay rabto, islamarkaana ilaa iyo haata aysan u suuragelin. Haddii aanu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Gunners, waxaa goosha ugu jira islamarkaana goosha ugu ilaaliya xidiga caanka ee koowaad waa Bernd Leno, xidiga la yiraahdo. Xidigaasi marka la keenay xil ciyaareedkii hore, laakiin badda waxaa goosha ku jiray markii hore uu haystay Petr Cech, oo isagoo si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta, ka tagayo dhamaadka xil ciyaareedka marka uu soo gabagaboobo. Laakiin Leno waa ninka koowaad. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay raadinaysaa Navas, oo ay u badan tahay in aysan helin ilaa iyo dhamaadka xil ciyaareedka mooyaane, waayo uma badna inay hesho goolahayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Navas, sababtoo ah isaga xataa haatan haddii uu baxayo ma qorsheynayo hadda inuu baxo. Sidaa daraadeed Arsenal way ku adkaan doontaa ama maba heli doonto, suurtagal uma noqon doonto in ay January hesho Navas, oo qorshahana uguma jirto dabcan in bisha January ay hesho. Goosha halkaasi markuu ku jiro, difaacyada waxaa u jooga kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Bellerin, oo isagu nambarka labaad u ciyaara. Difaacyada dhexe Koscielny, Sokratis iyo weliba xidigaha kale ayaa joogay. Monreal, Holding, Lichtsteiner ayay kaliyihiin, lagu daray xidiga Mustafi oo iyagu qadka. Markaad fiirisid Monreal, inta badan isagu boos duwa ayuu ciyaaraya, marka qaarkiin wuxuu u ciyaaraa marka uu maqan yahay Bellerin, laakiin haddii uu joogo boos dhexe ayaa la keenaa. Sababo ku aadan baryahan waxaa dhacday xidigo badan oo ka dhaawacan, Holding oo dhaawaciisa waqti dheer qaadan doona iyo Koscielny oo isagu dhaawacay muddo dheer kaga maqnaa kooxda, Mustafi oo isagu mararka qaar dhaawacma. Saa waxay keentay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay dhibaatooto kooxda kubadda cagta ee Gunners, sababtoo ah waxaad arkaysaa keliya Sokratis kulamada qaarkii in ay ahaayeen inuu isagu ahaa difaac, inta kale waxay ahaayeen kuwo aan difaacyo ahayn oo iyagu difaacyo dhexe la geeyey. Sidaa daraadeed waxaa arkaysaa Xhaka oo isagu difaacyo dhexe dhilay. Kooxda waxay u baahan tahay marka Gunners Arsenal markaanu ka hadlayno in difaacyo dhexe ay hesho waa muhiim. Marka laga hadlayo Gunners difaacyada ay u baahan tahay suuq, ilaa ay haatan wax difaaca ay ka doonato ilaa ay hadda ma jirto. Way jiraan kuwo badan oo la sheegay in, laakiin uma badna in January ay hesho. Kooxdana haddii aysan difaacyo helin way ku dhibtoon doontaa. Bilowgii hore fiiri, bilowgii hore xil ciyaareedka kooxda kubadda cagta Gunners markii ay bilaabeysay, qaab ciyaareed fiican ay ku bilaabatay, ma xumayn qaabkay tiigsanaysay iyo siday u ciyaareysay ma xumayn, laakiin marba markii ay samaysay kooxdu inay ka dhaawacmeen qaar xidigo badan, kooxdu waxay keentay difaacyo ah, gaar ahaan Mustafi, Koscielny iyo weliba xidigo kale iyo Monreal, sidoo kale Holding. Waxay keentay kooxda kubadda cagta ee Gunners in ay kulamo badan ay dhibaatooto, waayo markii hore ilaa iyo 18 kulan ay inaan ay ilaashatay inaan laga adkaan. Hadda ma jirto oo kooxdu waa ay dhibaatootay, waa laga adkaaday. Sidaa daraadeed kooxdu waxay u baahan tahay difaacyo, mana doonanayso ilaa hadda. Waanu ka sheekeyn doonaa sababtay u doonan weyso difaacyo. Arsenal qadka dhexe difaac bidix waxaa u jooga dambeed bidix Saciid Kolasinac. Haddii xidig ka fiican ay heli lahayd waa u fiicnaan, laakiin xidiga isaga xitaa waa lagu sii wadi karaa. Oo qadka dhexe waxaa jooga oo xidig burburi ahaan ay u haystaan Lucas Torreira. Ninkaasi booskiisa nin lala cajiba ayay tahay, laakiin mararka qaarkii ayaa arkaysa isagu in dabcan in aan la keenin amaba la keediyo. Laakiin markii hore xitaa Guendouzi ayaa lagu bilaabay. Guendouzi waa sax xidig fiican, xidig la dhihi karo aad iyo aad cajiib buu u yahay, laakiin inta badan waxaanu aragnaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Unai Emery ee Arsenal, Unai Emery, in uu isagu doorto shaxdiisa qadka dhexe Torreira, Guendouzi iyo weliba xidiga kale ee Xhaka. Marka xidigaha noocaasi aad dooratid, yaa rabtaa in kubadda uu kuu gaarsiiyo afka hore ee kubadda gaarsiinayo? Waxaad arkaysaa Ramsey, waanu ka sheekeyn doonaa gadaal soo bixitaankiisa, iyo isagu inta badan keed geliyo. Ozil sidoo kale keed buu gelinaya arkaysaa, laakiin ma jiro haddana kubad abuure rasmi halkaas geliyo. Xhaka haddii uusan difaacyo haddii ay joogaan qadka dhexe ayuu leeyahay, laakiin booska muddo wuxuu ciyaaraya booska burburiya, laakiin isaga burburiya tooso ma waa xidig wareega oo qadka dhexe ah ama xidigaha qadka dhexe ee maaragtay. Laakiin burburiye Lucas Torreira waa xidig ugu muhiimsanaa ee ilaa hadda Arsenal xil ciyaareedkan ay la soo wareegtay, waayo booskiisa ninkan wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee booskiisa ka ciyaara, waana ay lacaga yarayna kusoo hesho, waxay ahayd mid aad iyo aad u qiimo badnaa. Sidoo kale xidigan Guendouzi waa xidig qad dhexe isagana burburiya ah, booskaas ciyaara. Waa xidig aan laysma lahayn xidigan ayaa booskaas xiran doona. Saa daraadeed heshiisyada guuleystay ee Arsenal ay soo gashay ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuuna kamid yahay daa'irada ama xidigaha guuleystay ee heshiisyadoodu ee sanadkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gunners waxay u baahan tahay Xhaka, inkastoo uu soo dadaalay kooxda, laakiin hadda waxay u baahan tahay Arsenal in ay bedesho oo suuqa ay gasho Xhaka in ay bedelkiisa hesho. Laakiin indhaha hadda ilaa wixii muuqda January iska dhaafay, xitaa looma maleynayo ama uma badna in June ninkan la bedeli doono. Sidoo kale afka hore waa mararka qaarkii waxaad arkaysaa haddii uu Ozil joogo, Ozil garabka, sidoo kale Lacazette, Aubameyang iyo weliba Iwobi Alex, ninkan reer Nigeria. Haddii uusan joogin, inta badan labada nin Lacazette iyo Aubameyang iyagoo isla ciyaaraya ayaa Ozil garabka la geeya. Laakiin kooxdu waxay sameyn kartaa iyadoo shaxahaas ay joogaan, laakiin waxay u baahan tahay weerar. Waxaa usii fadhiya xidiga Welbeck, laakiin Welbeck tayada kooxda kubadda cagta ee Gunners, labada xidig ee Alex Iwobi iyo weliba xidig kale ee Welbeck, kooxdu waxay u baahan tahay xidiga aan ahayn iyagu, waayo ma aha Arsenal waa mid kamid a kooxaha ugu weyn horyaalka Ingiriiska ama caalamka, gaar ahaan Europe, sababtoo ah laakiin in ay kooxdu ay xidigahan isticmaasho waxay u baahan tahay kooxdu in aysan xidiga ka qiimo badan inay hesho, waayo magaceeda iyo weliba anagoo ixtiraamaya, laakiin ma aha, ma gaarsiisana xidiga u ciyaari lahaa. Haddii Welbeck hore ugu soo ciyaaran, hadda wuxuu mudan yahay koox kale loo diro, sababtoo ah ma noqon karo bedelka rasmiga ee sax. Aubameyang waa xidig qiimo leh, waa dood kama taagna qiimihiisa iyo tayadiisa, iyo weliba Lacazette waa xidig inkastoo goolalinta iyo weliba uu kaga Aubameyang kaga fiican yahay, haddana waa xidig aa heli kartid masaaxooyin kuu furi kara, islamarkaana gudaha maaweelin kara difaacyada, xidigaha kalena fursad u siin kara inay gudaha rigoorada yimaadaan ama ugu yaraan ay soo dhawaadaan. Laakiin waxa Arsenal wax weerara xitaa uma baahna muxuma haddii ay sidaas ay ku ciyaarto, laakiin xidig waxay u baahan tahay Arsenal garba kubad jiida, sidoo kale waxay u baahan tahay xidig kubad abuure ah. Arsenal Ramsey waa u baxayaa. Inta aanan gelin Arsenal Ramsey inuu bixin, Arsenal waxaa jira mashaakil ayaa haysta. Mashaakilka waxay tahay qorshe la-aan oo ku aadan suuqa. Inta badan waxaanu aragnaa xidigaha markaad fiirisid suuqa la xiriira muddooyinkii ugu dambeeyay, waagii Arsene Wenger, xitaa waqtigii Arsene Wenger waa ay jirtay, xidiguhu waxay ahaayeen kuwo gaaraya xilciyaareedkooda ugu dambeeya. Xidigan marka uu gaaro xilciyaareedkiisa ugu dambeeya, waxaa muhiima adiga xidigan marka aad gaarsiisid, maxaa u qorshaysa xidigan? Gaarsii muxuma, laakiin maxaa kaaga qorshaa xidigan in aad gaarsiisid muddadaasi in heshiiskiisu uu dhaco ama uu gaaro 6diisa bilood ee ugu dambeysa? Ma taas ayaa xalka ah? Qorshe la-aantaasi ayaa mushkilada ah kooxda kubadda cagta Gunners ay muddooyinkan haysatay. Fiiri, mid kamid a xidigihii ugu qiimo badnaa, Sanchez, waa mid kamid a xidigihii ugu qiimo badnaa Arsenal soo mara. Waxa uu gaaray heshiiskiisii isagoo muddo yar ka dhimantay. Waxay keentay in kooxda kubadda cagta ee Manchester ay si bilaasha ku hesho, waayo Mkhitaryan iyo weliba xidigan kale. Sidoo kale waxaan ka tagnay Mkhitaryan oo booskaasi ciyaara, laakiin Mkhitaryan xitaa isagoo dhaawacyadiisa ay muday, haddana waxaad dareemaysaa nooc xidigaha noocyada qaboob inuu yahay amaba saameyntiisa le in aad uu qaboobaya markaad fiirisid. Marka kooxdu waxay u baahan tahay isagoo jooga xitaa in xidiga garba iyo weliba ugu yaraan xidig khad dhexe, maadaama Ramsey hadda uu baxayo. Ha baxo Ramsey, laakiin kooxdu ma isweydiisa marka yaa bedelkiisa la keenaa? Ilaa hadda ma jirto. Arsenal qorshe la-aanta waxay tahay xidiga in loo daayo ilaa iyo heshiiskiisa uu dhaco. Marka heshiiskiisa uu dhacana aan waxba laga hadal oo layskaba soo qaadinba in markuu dhaco si bilaasha kooxda kale ay ku hesho, islamarkaan ama 10 milyan, 20 milyan waxaan dhamayn hesho.
Sidoo kale hadda waxaa la yidhi kooxdu waxay doonaysaa Ramsey oo isagu inuu waxaa doonaya heshiis oo isku dayday inay sameyso oo ay rabtay in kooxdu isku dayday in ay heshiis ka saxito, laakiin waa diiday ninkan. Juventus inuu ku biiro ayay u badan tahay heshiiska. Wararka qaarna waxay sheegayaan in heshiis hordhaca uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waa u baxay. Maxaa bedel u ah? Ilaa iyo hadda ma jirto wax bedel u ah. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay mashaakil ka haysta waxay tahay Ozil ilaa hadda kooxdu wuxuu ka qaataa 350,000 oo ganiga sterlinka isbuucii. Haddana wixii looga baahnaa ilaa iyo hadda ma soo bandhigo. Way sax in isagoo xidigan mushkilad uu leeyahay. Mushkiladiisu waxay tahay malaha ama qiimo joogto ah oo xidig inuu qiimo leeyahay inuu ciyaaro dood kama taagna, laakiin qiimihiisa habeen kasta maaha, kulan kasta maaha mid joogto ah. Waxaad arkaysaa kulankan inuu ku ciyaaro oo de uu ku dhaliyo ugu yaraan ama abuuro ama ciyaar qiimo badan uu soo bandhigo, haddana 10 kulan ama lix kulan ama saddex kulan ama afar kulan ama shan kulan uu iska maqnaado, uu haddana uu aanba la tabin Ozil. Marka mushkiladihiisu waa ka tababaraha iyo isaga way isku dhacsan yihiin, isku dhacsanaado, laakiin ilaa hadda iyadana wax qorshe ma jirto oo kooxdu ay kaga degsato oo ninkan loo oo laga eegayo. Ilaa iyo hadda iyadana ma taagna. Waa uu baxayaa baa laleeyahay. Haddii waxaa laga yaabaa in lagu helo kooxda kubadda cagta ee xidigaha ay ku hesha 40 milyan ilaa ay ku dooneysa xidigaha ninkan. Maxay ahayd marka kooxda maxaa bedelkiisa? Ilaa hadda ma jirto. Kooxdu waxay raadinaysaa, milkiilaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal lacaga $2 bilyan ama ku dhow ayuu rabaa in uu geliyo, inuu ku maalgashto garoon ku yaala wadanka Mareykanka. Maxaa lagu maalgeli laaya Arsenal? Arsenal waxaa la yidhi Denis Suarez ayay kusoo wareegeysa, la soo wareegeysaa. Waxay qiimihiisa 15 milyan ilaa iyo 18 milyan ayay gaarsiin ninkan. Waxay tiri xidigan hadda lacag uma hayno, laakiin annaga aan raadino, si amaaha nagu siiya. Markaasaa la yidhi si amaaha ma xume, amaahdiina ku qaata. Hadda heshiiska waxay u dhowdahay inuu dhamaato. Marka mushkiladda waxay tahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Gunners, gaar ahaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Gunners, in aysan u qorshaysnayn milkiilaha kooxdan in maalgelin la geliyo. Sababtoo ah fiiri Manchester City lacagaha la geliyey, inkastoo may horumar ee United aysan sameyn, haddana lacaga ku dhow 300 milyan ayaa loo keenay Mourinho uu isticmaalay. Lacagahaasi maxay yihiin? Chelsea weli waa ay gelinaysaa suuq, waad aragtaan. Okay, fiiri Barcelona, La Masia Academy, La Masia xidigii kasoo baxay keliya miyay ku ciyaareysaa? Waa sax, xidigii ugu qiimo badnaa Messi waa uu joogaa, laakiin haddana kooxdu waxay u baahan tahay lacag la geliyo. Laakiin Arsenal maamulkeedu waxaa muuqata inaysan u qorshaysnayn in xidiguhu suuq ay xidiga ay suuq geliyaan si ay xidiguhu ay maaragtay koobab u keenaan. Markaasay ku leeyihiin xidigaha maxay koob u qaadi waayeen, maxay koob qaadaan xidiga Nelson iyo xidiga aad keentay ee aad rabtid in uu garab kuu jeexo, xidiga qiimo leh keen kooxda. Markaas ha la yidhaahdo koob iyo koob daraha laga hadlo. Waa mushkilad kale ee kooxda kubadda cagta ee Gunners haysta. Arsenal waxay suuqa uga baahan tahay hadda la leeyahay Denis Suarez oo ay ku dhowdahay oo xidigaha ay u baahan tahay. Waanu sheegnay garab ayaa difaac dhexe laba haddii la heli karo ama hal, laakiin January ma muuqato. Sidoo kale waxay u baahan tahay xidig aanu sheegnay kubad abuure, maadaama Ramsey uu baxayo haddii Denis Suarez la keeno, laakiin qof kale haddii xidig kale la heli karo way fiican tahay. Haddii aan la heli karinna kooxdu halkeeda ayay kasii wadanaysaa oo muxuma ninkan Denis Suarez waa anfici karaa mustaqbal, waa xidig mustaqbal leh. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gunners waxay u baahan tahay Ever Banega ayay raadisay. Ever Banega qiimihiisu kooxdu nin sideed 15,000 bixin waaye, 15 milyan mise leedahay Ever Banega waa u gadanaya. Asigana waa ay adkaan doontaa kooxda kubadda cagta inay la wareegto, laakiin ilaa hadda. Sidoo kale warar maanta soo baxay waxay sheegayaan in James Rodriguez kooxdu ay rabto. James Rodriguez ilaa waa xidig qiimo leh, tayadiisa xidig fiican inuu yahay, inuu qiimo leeyahay, in bandhigiisa garoomada iyo weliba tayadiisa waa Ozil labaad xidigan dood kama taagna. Haddii ay kooxda kubadda cagta ee Gunners ay ku hesho xidigan way u fiicnaan lahayd, laakiin waa arki doonaa in laakiin January ma u badna inay heli doonto. Marka Arsenal guud ahaan xidigahaas ayaanu ka sheegnay ayay suuqa ka dooneysaa. Xubintan waxaan ugu talagalnay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena naga mudan, iyadoo la galay maalmihii xiisaha lahaa ee suuqa kala iibsiga. Waxaan ugu magac darnay Mercato, kooxdaada maxay u baahan tahay?
Waa ay suuqa ay uga baahan tahay, iyadoona aanu maanta ku eegeyna kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waa anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray, waxaana mar walba Dunida Ciyaaraha Tube ay u taagan tahay in ay ku raaligeliso, islamarkaana wax kastoo isboortiga ay kaha qabtirto. Fikirkiinu mar walba waan u baahannahay, waan u mahad celinaynaa cid kasta oo dareenkeeda ama waqti gelisay ama dareenkeeda kusoo jeedisay in ay fikir ama talo ama wax kasta nagala wadaagto. Haddii fikir kasta waanu qadarinaynaa, waanu ixtiraameynaa, waad ku mahadsantihiin, mar walba idinkaga mahad celinaynaa. Cid kasta oo comment ama fikir ama aragtideeda ka dhiibatay, ha ahaato positive iyo negative, intuba waanu soo dhaweyneynaa. Mar walba qalbigaad nooga taagantihiin, inaguna waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin, waanu idin ixtiraameynaa, waa idin qadarinaynaa. Mar walbanana waxaan nahay idinkabaa idinku nahay. Aad waad mahadsantihiin. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono xalqadan mid lamida ee Mercato. Tani waxay ahayd Mercato, kooxdaada maxay u baahan tahay? Arsenal ayaanu kusoo qaadanay. Intaan ku kulmi doono tan dambe, salaamullaahi calaykum.